War degdeg ah: Sarkaal ka tirsanaa ciidanka Somaliland oo goor dhaweyto isu soo dhiibay ciidanka militariga SSC Khaatumo ee jiidaha hore ee Maygaagle. Wararka hadda naga soo gaaraya taliska guud ee ciidanka SSC Khaatumo ee gobolka Cayn, waxaa goor dhoweyd isa soo dhiibay sarkaal ka tirsanaa ciidanka Somaliland, gaar ahaan aagga Qorilugud. Sarkaalkan oo lagu magacaabo Liibaan Mustafa Xuseen Khaalid, kana soo jeeda beesha Ciise Muuse, ayaa isu soo dhiibay fallaagga hore ee ciidanka, waxaana loo soo gudbiyey taliska ciidanka. Idaacadda codka SSC Khaatumo oo telefoonka kula hadashay qaar ka mid ah saraakiisha ciidanka ayaa noo sheegay in sarkaalkan si wanaagsan loola dhaqmay, islamarkaana aan loo geysan wax dhibaato ah, loona soo gudbiyey dhinaca magaalada Buuhoodle. Dhinaca kale, idaacadda codka SSC Khaatumo ayaa telefoonka kula hadashay ilo lagu kalsoon yahay oo ku sugan Qorilugud ayaa noo xaqiijiyey in sarkaalkaasi uu maanta dagaal dhex maray ciidanka Habar Jeclo ee ku sugnaa Qorilugud, kadib uu soo fakaday. Dhinaca kale, ciidanka SSC Khaatumo ee jiida Horyaal ayaa gacanta ku dhigay nin kale oo maanta dilay nin kale oo ka soo jeeda beesha Solomadow, kadib markii uu jidgooyo dhigtay ninka dhintay.
Magaalada Qorilugud la yidhaha.
Waa garta.
Marka ciidankaa halkaa degan baan ka mid ahaa.
Waan garta. Marka ma ciidan maleeshiyaadkaad ka mid ahay mise ciidanka?
Mee Militarigaan ka ahay, guutada 140 la yidhaha.
Waa garta.
Markaa sidaa darteed baan ugu kaliftay inaan isku dhiibna ciidanka. Qaarna way soo socdaan.
Waa garta.
Kowdhe.
Haye.
Markaa waa taa, waa laysku kii soo wada dhiibayaa baan leeyahay. Wax Somaliland la yidhahdo dabu ma jirayo.
Waa garta. Dadkaas mana waa dad la khalday oo fakar khaldan laga dhaadhicay.
Aad iyo aad inaad.
Marka ka waran meesha aad ka timinta, meeshaas maxaa dadka joogaan ay aaminsan yihiin?
Waxay aaminsan yihiin inay dee ay weyse soo dhiibayaan, weyse soo dhiibayaan, ay soo dhiibaan bay aaminsan yihiin.